Kadib markii maalintii shalay ahayd uu askari ka tirsan ciidanka booliiska uu dil toogasho ah ugu geystay taliyihii ciidanka birmadka ee gobolka Saaxil, marxuum Aadan Guuleed Tallaabo, ayaa waxayse soo tarayay mudaharaadyo rabshado wata oo lagaga soo horjeedo dilkaasi. Degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa saaka waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaadhan oo rabshado wata. Dadkaasi mudaharaadayay ayaa gebi ahaanba joojiyey isku socodka gawaadhida waddada u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa, oo uu hakad galay isku socodkii baabuurtu muddo 6 saacadood ah. Dadkaasi mudaharaadayay ayaa taayiro tiro badan ku gubay laamida, kuwaasi oo ku dhawaaqayay in loo dilo marxuumkaasi dhintay gacan ku dhiiglihii dilay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Diraynaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaha xukuumadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaannu u sheegaynaa oonu uga digaynaa haddii saraakiishayada la laayo inaanan annaguna sarkaal ammaan gelinayn, inaanan madaxtooyada ka joogayn, inaannu qadiyaddu naga dhabtahay, inaannu wasiir inaannu u tegi doonno.
Haddaanu nahay odayaashii degmada magaalada Mandheera, waxaanu leenahay, aanu u sheegaynaa dowladda in waddadii ay go'an tahay una go'an tahay sarkaalka shalayta lagu dilay gobolka Saaxil, Aadan Guuleed Daahir Tallaabo. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa in si deg dega ay mijinta mijinta ugu xidho oo aan la soo kala reebin labadaa nin.
Arrinkaas wuu ka dhacay, uu ka taagan yahay sarkaalka shalayta la dilay ee Aadan Guuleed Daahir ee xaqdarrada lagu dilay. Haddii aanay dowladda, waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega ay arrinkaa wax ugu qabato, ninkaa lagu duldilo mar la wada aaso.
Ciidan tiro badan ayaa aakhirkii ku guulaystay inay kala dareeriyaan dadkaasi, waxaana inta la og yahay uu khasaare ka soo gaadhay mudaharaadkaasi gawaadhi tiro badan oo muraayadaha hore laga jejebiyey. Dhinaca kale, waxaa rabshadahaasi kuwa la mid ay ka dhaceen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, degmada Mandheera ee ka tirsan gobolka Saaxil.